Uu qaadaa ninka jooga oo 4.5-ka ku yimid oo jooga Xamar, ninkaasaa la rabaa buu yidhi talada Puntland inuu qaado, ee ninka Puntland fadhiya ma aha talada Puntland inuu hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa Cali Xoosh u sheegay in Puntland gacanta lagu dhigo, Muqdishona laga maamulo. Waxaana loo sheegay qofka Muqdisho ee jooga ee Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud, inuu Puntland ka talinayo. Xasan ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Dan aana dan laga gelin. Marka haddiiba noqoto maamulkii Puntland in loo gacan dhaafo, danaheedii fargelin lagu sameynayo, waxaa soo baxday siro badan ee Villa Soomaaliya qorshihii ka wada Laascaanood. Cali Xooshaa sheegay, wuxuuna SSC Khaatumo ku yidhi Garow waa idinkaga soo socotaa mucaarad, micnaha dagaalka la hortago ka wadaa inuu isku qataar. Si fiican u dhegeyso dadkan dabinka la raba in Puntland loo dhigo ee laakiin ka baxsatay eena fashilisay.
Ahane rati ka raad qurxoon dameer. Taariikhdu waa wax dhacda, waa wax meel walba yaala. Shirkii Qaahira qaabkii lagu soo kala tegey way taallaa. Shala ugu dambeysa Xasan Bariisaa ka hadlaa, kii Cartana waxaa ka hadlaya Suldaan Garaase. Dhaxal reer barnaamijku ku jiraa, isagoo dhahaya dadkii reer Koonfur Galbeed, iyagoo dhahaya dhulkeena ina Aydiida haysta baa waxaan ku qasabnay kursiga dowladnimada inay fadhiistaan. Dowlad iyo hala ogolaado. Maxamed Siyaad Barre markii laga hor imaanaya dowlad buu ahaa, ma ahayn qof meel iska fadhiya. Ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kambooni, ilaa Looya Caduu ka talinaya. Ereyga loo diidayna waxay ahayd keligii talinimada ay Soomaali uga hor imaatay oo banaanka loo soo istaajiyey. Hadda maxaa meesha yaa? Puntland baan la hadlaya. Waxaa meesha reer Puntland aan kala hadla waxay tahay wixii laga dagaalamay oo la diidanaaba iyadoo laga fiirsana lagu dhex dhacay. Soomaalinimo wax la dhaha ma jirta. May, soomaalinimo wax la dhaha ma jirto. Waxaa jira danaysi, ku danaysi, ku tagrifal awood dowladnimo wax la dhahaa jirta. Soomaalinimo hadday jirto, Maxamed Siyaad Barre maalintuu baxay oo uu ka baxay Xamar, magaalada Muqdisho qayb ka mida korontadana waa ka shidnay, nalkana waa ka shidnaa, raadii Muqdishona waa surnaa. Nin dictatoria waddanka ka baxay, markaasaa dadka la isugu yeeri lahaa oo aan la layn lahayn oo aan la qaxin lahayn dadka masaakiinta oo shacabka oo la dayn lahaa. Shaatigan hadda la gashanya maxaa waay? Kii UNC kooxda ma aha qabiil, kooxdii UNC oo mar noqoto maxaakiim, oo mar noqoto Al-Shabaab, oo mar noqoto villada Muqdisho dadka gala, kuwaasa horta meesha jooga. Qabiil Hawiye la dhaha meesha ma joogto, koox baa meesha joogta. Hadda marka maxaa la rabaa? Shaatiga UNC oo la haysto in dadka lagu cuno qabatay, lagu dhibaateeyo. Soomaaliya federaalism wax la dhahay qaadatay, dowlad xoog badan ma aha. Federaalismka qayb waxaa iskale dowladda federaalka ah, qaybna waxaa iskale maamul goboleedyada ah. Awoodihii adiga lagu siiyey ay Soomaali ku siisay ha ku dhibaataynin dadka masaakiinta ah oo adiga lagu siiyey. Hadda migrationka oo kale iyagaa loo dhiibay oo farta laga saaray. Hawada Soomaaliya waxay taala meesha la dhahaayo Nairobi, hay-adaa gacanta ku haysa. Waxaa loo kala qaybsan jiray waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo koonfur. Farmaajaa soo noqday. Farmaajo markuu soo noqday, Cabdiweli Cali Gaas nin la dhaho oo iska qurba joog ahaa oo adduunka waxa ka dhacay ka warqabin oo dhakhtar iska ahaa buu Soomaaliyiiste wax la dhaho buu ku cuna qab. Ereyga Soomaaliyiiste baa Puntland lagu dhacay. Waxaa lagu yidhi inoo saxeexa madasha in hawadaa la soo celiyo. Ma soo celin kareen Xamar keliya, ma soo celin karin. Maamul goboleedyadoo dhanaa laga saxeexday. Somaliland ninkan Hebel Xaashi la dhahay maalin dhawood hadlaaya, wasiirka ka ahaa duulistii hawada, halkaasaa lagu Nairobia loogu yeeray. Maxaa lagu heshiiyey marka oo laga baxay? Waxaa lagu heshiiyey in xafiisna laga furo Garoowe, xafiisna laga furo Hargeysa, xafiisna uu Xamar ku yaallo. Wixii hawada Soomaaliya ka soo baxana ummadda loo kala qaybiyo, mas-uuliyaddana iyada la saaro. Ma la sameeye? Lama samaynin. Hay-addii dhallinyarada u shaqaynaysay oo ama oo Nairobi ku shaqaynaysay oo Soomaalida ahaa waxay ku qaybsan jireen 4.5. Waxay ku qaybsan jireen Puntland iyo Somaliland iyo koonfuri wax ku qaybsan jireen. Waa la fasaxay dhallinyaradii Somaliland iyo kuwii Puntland. Waa kuwii hadda Xamar Mahad Salaad uu ku ceejinayo. Hadda markii ay isdagaaleen Somaliland iyo dowladda federaalka ah, dhallinyaradii ka shaqaynaysa wasaaradda duulista iyo hawada waa kuwii hadda fiilooyinka lagu ceejinayo. Qaybna way iska tageen, qaybtii kalena Xamar usoo shaqo toonteen. Awooddii taallay Nairobi oo saddexda ahaayo lagu qaybsan jiray oo Farmaajo lagula heshiiyey, mar alla markay gacantiisa soo gashay buu wuxuu ka takhallusay tii Puntland iyo tii Somaliland. Wuxuu yidhi Xamar ha la isugu keeno. Mar labaad baa shaatiga dowladda dadka lagu dhacaaya. Ko maxaa awal la siin jiray? Fiisooyinka oo kale, maadaama annaga federaalism aan nahay.
Soomaaliya fiisooyin laguma soo geli jirin. Eeliboorada Hargeysana fiigaa lagu qaadi jiray dadka reer Somaliland, kuwa reer Puntlandna Garowe fiiga ku qaadi jireen, kuwa koonfurna maadaamay baas eelboor weyn ay qabin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa laga soo wada degi jiray meesha la Xamar, diyaarado yar yar oo loo kalay soo qaadan jireen, iyagana halkaasay fiiga ku qaadan jireen. Isbaaradiyaa waxaa la geeyey hawadaa la geeyey. Marka maadaama awood loogu tegi karin Puntland, ani tan Somaliland waxba igama gelin, oo awood intaa u tagtid eelboorka Garowe iyo ka Boosaaso aadan qabsan karin, waa inaad dadka hawada isbaaro u dhigata oo heshiiska aa ku heshiiseen oo federaalismka ahaa. Eerboorada waxaa mas-uulka ah maamulka ay ka dhisan yihiin mas-uulka ah sharciga marka la dhaho. Hawada waxaa loo dhigtay isbaara loo dhigtay, shaati dowladnimaa loo isticmaalay. Waxaa lagu yidhi qofkii aanan fiise soo qaadanin hawada Soomaaliya ma soo geli karo. Shaatigii mar labaad ba waxaa lagu dhibaataynayaa, shaatigii soomaaliyiistaha baa dadka lagu dhibaataynaya. Dadka horta waa inay intaa fahmaan. Soomaaliya wiilka Kenya jooga waa Soomaali, kan Etoobiya joogana waa Soomaali, kan Jabuuti joogana waa Soomaali, ka Xamar joogana waa Soomaali, ka Garowe joogana Soomaali waa, ka Hargeysa joogana waa Soomaali. Waxaa la isku haystaa dawlad dhiska waay. Waxaa la dhahaa haddii la rabo shaati dictaatoornimoa dadka in loo gashtana, Maxamed Siyaad Barre waxaa loola dagaalamayo waxay ahayd dictaatoorinimo, isagoo iskool bilaasha bixinaaya, isagoo jaamacaduhu ay bilaash yihiin, isagoo wax badanoo bilaasha bixinaaya. Waxa loola dagaalamo oo la isku dilo waxa waa dictaatoorinimo iyo anaa kuu talinaaya iyo qof iga daba hadli kara ma aha iyo kursigaan anaa ku fadhinaaya iyo cid juu dhihi karta ma laha. Tiibaa marka Xamar laga abaabulaayo oo laga qabanqaabinayo. Waxaa kuu soo haray ereyga ay dhahday gabadhan oo ah dadka waa kala wada dhasha, waa wada dhashaan, laakiin ma kala awood badna. Ilmaha waa wada dhashaan, qaybna handicap bay noqotaa, qaybna dad dadka wax u qabtay noqotaa. Hooyada iyadoo ilmaha wada dhasho, mid doqon buu noqdaa, mid handicap buu noqdaa, midna wuxuu noqdaa haliyey buu noqdaa. Haddii annaga aan haliyey noqonnay oo aan wax qabsannay, ma aha ina la dhaho qofka autismka qaba ama handicapka ah oo fadhiyo magaalada Muqdisho oo marka xafladda Galmudug la samaynaayo ama Hirshabeelle la samaynaayo diyaaradaha lagu soo qaadayo, magaalada Xamar banaankeedana bacweynayaashu uga qodan yihiin, iyo adiga isku mid noqda nalama dhihi kara. Annaga nalama dhihi karo. Ilmaha hooyada way wada dhashaa, qayb baa caafimaad qabta, qaybna waa xanuunsanta. Walaal, muudka ii gal in adeer. Aniga markaan Puntland darays ahay, waxaan rabaa dhulkayga inaan dhisto, waxaan rabaa horumar inaan gaaro, waxaan rabaa Soomaali inaan wax la yeesho, waxaan rabaa waxaan xuquuqda u leeyahay inaan yeesho. Mashaariicdoo kale waa lagu heshiiyey, awood qaybsiga, sidii wax loo kala qaybsan lahaa, sidii mashaariicda loo kala qaybsan lahaa, siday Soomaaliya wax ulahaan u wada lahaan lahayd, wax u kala lahaan lahayd. Dawlad dhexe oo xoog badan Soomaaliya kuma heshiinin. Federaalism baa waxaa la saxeexay 2012-kii. Puntland keliya ma saxeexin, Somalilandaa saxeexday, 825 ergaa saxeexday. Markaa Galmudug caalim baa u jira, caalim baa saxeexay. Soomaaliya oo dhan waxay ku heshiisay awood qaybsi federaalism la dhaho. Soomaaliya dowladda federaalkana awood bay siisay, maamul goboleedyadana awood bay siisay. Dowladda federaalka wixii loo diray ma qabatay? Maya, may qabanin. Lacag miyay samaysay? Maya, lacag ma samayn. Xuduudihii may soo xirtay? Maya, xuduudihii ma soo xiran. Maxkamad dastuuriya ma samaysay? Maya, maxkamad dastuuriya ma samayn. Dowlad dhiskii federaalismka ma samaysay? Daadejinteedi maya, may samaynin. Intaa markay samaysaa la rabaa dastuurka inay u gudubto. Markay maxkamadda samayso, xuduudaha ay soo xirto ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ilaa Looya Caddo, lacagtii waddanka ee u samayso, daadejiso federaalismka, dastuurkan intaas qodobesaaba ka dhinaydba. Kabacdi dastuurkan guddi loo saaro ka madax bannaan dowladda. Markay guddigaas soo tafatiraana in baarlamaanka la horkeeno, xukuumadda la horkeeno, dadkuna u codeeyaan. Horta intaasaa Soomaaliya ka dhinayde, Soomaaliya kama dhinayn. Tii dhisnayd hala dumiyo, ta dhisan hala dumiyo. Soomaaliya kama dhisnayn ee Soomaaliya waxaa ka dhisan waa dhisnayd. Qoto wixii naga maqnaa oo dastuurka lagu leeyahay qabya yihiinna, wixii qabyada u yihi dastuurka waa u qoran yihiin. Lacag in loo sameeyo dadka, maxkamad dastuuriya dadka in loo sameeyo, xuduudaha waddanka in lasoo xiro, federaalismka in la daadejiyo, dastuurkii lagu heshiiyey in guddi loo saaro ka madax bannaan xukuumadda iyo baarlamaanka labadaba ka madax bannaan, guddigaas ay kor joogteeyaan, meel walba oo Soomaaliya ka mida la geeyo. Dadkii markii ay soo arkaan oo lasoo dhegaysto kabacdi guddigaas ay baarlamaanka hor dhigaan, baarlamaanka ay haystaan, soo tafatiraan, xukuumadda u bedelaan, xukuumadda marka loo bedelana madaxtooyada hortago, kabacdina shacabka ay u codeeyaan. Shaqadii loo diray dowladda federaalka ma qabatay? Hal xaba kama qabanin, hal xaba kama qaban. Laakiin maxay u xaydan tahay? Waxay u xaydan tahay Inay dowladdii Xamar isugu cayuuqdo ee isugu geyso, ay halkaa geyso oo ay ka takhallusto federaalismkii weligeedba ay la dagaalami jirta. Soomaaliya markii la dhisaayeyna mar walba waxaa la isku haystay saddex awoodood: awoodda gooni goosadka, awoodda federaalismka iyo awoodda dowladda dhexe. Intaasaa la isku haystay, wax kale oo la isku haysta ma jirto. Marka Xamar waxay ku loolamaysaa awooddii dowlad dhexe oo xoog badan inay keento. Ereygaas Soomaali baan wadanahay, Soomaali waa wadanahay, laakiin waa kala nahay. Ari jirta ariga way wada jirtaa, wayna kala jirtaa. Somaliland waxaa ku qasbay inay tiraahdo aniga gooni baan u go'ayaa, tacadiye loo geysta waayo. Garawshay u baahan in loo garaabo bay u baahan, iskamay dhihin. Markay 60kii imaanaayeen, 54-tii markay imaanaayeen oo ay soo ordaayeen, Xamar imaanaayeen, cidna ma keenin, iyagaa socday, iyagaa soomaalinimada rabay, iyagaa dadka rabay inay wax ku darsadaan. Markii ay ka carareenna dhibaato loo geystay oo dowladda dhexe oo Xamar taalla, ma aha qabiil, ay u geysatay bay waxay u dhaheen annaga ma rabno inaan Soomaali wax ku yeelano, wixii 60kii naga qaldamay baan saxayno. Annaga Puntland markaan nahayna inaan dhahno federaal baan noqonaynaa, awoodaha Xamar la iskuguma wada geynaayo, Soomaalina wax waan la yeelanayna, waxna waa kala yeelanaynaa. Dhibaatadii naloo geystay baa nagu sababtay, dhibaatadii annaga naloo geystay baa nagu sababtay oo dowladdii dhexe xoogga badneed noo samaysatay. Mar labaad ma rabnaa dhibaatada inay nagu dhacdo? Maya, ma rabno. In awoodna loo isticmaalo ma rabnaa? Maya, ma rabno. In nala dhibaateeyo ma rabnaa? Maya, ma rabno. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu masaajidka galu yidhi 24 saac ha lagu burburiyo. Hadduu awood leeyahay sidii Maxamed Siyaad Barre, diyaarado helicoptera iyo wuxuu noo soo diri lahaa iyo ciidamo 24-ka saac uu sheegaayo nagu qabsan lahaa, uu nagu dhibaateyn lahaa. Waa hadduu awood leeyahay, laakiin awood ma u leeyahay? Maya, awood uma laha, awood uma laha. Awooddiisa afka iyo mawlacay kaga soo hartay, afka iyo mawlaciina waa ka sheegay. Marka annaga maxaan diidanaa Puntland haddaana? Waxaan rabnaa Soomaaliya waa la wada leeyahay, laakiin dawlad xoog badan oo dadka bini aadamka ku takrifasha inaanan dadka loo samayn. Qofka Soomaaliga ana maba iscelin karaba, Afrikaan baa nahay, Soomaaliyaa nahay. Awood markuu qofka Soomaaliga gacanta u galo, awoodda dadka ugu horeeya oo isaga mas-uulka kayuu ku dhibaateynayo. Horta dadku waa intaas. Ani dooda aan ka hadlaayo, waxaan la hadlaya dadka reer Puntland, dadka reer Puntland. Aniga dood Soomaaliyiista dhex taalla maba ka doodaba. Ani ereygaan Soomaaliyiista ma aragtay iyo beenta Soomaaliyaa nahay, Soomaaliyaa nahay, Soomaaliyaa nahay kamaba sheekeeyaba. Soomaali haddaa tahay, gabadha yara oo reer Puntlandta ah oo iskooleyda ah oo jeestada wax ku dhiganaysay, meesha caalamka kabkii ay siisay, meesha ay gabadhaa wax ku dhigan lahayd ha la celiyo ma aadan dhihi lahayn haddaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay. War cad waa oo banaanka taala. Mashruucii waxbarashada oo la qaybsanayay, lacagtii ay Puntland lahayd, waddan walba lacagtaada qaadaa la dhahay, inta gabar yar oo reer Puntland ay wax ku baran lahayd, si ay iskaga hor imaadaan ciyaalka dhalinyarada ah oo reer Puntland oo wax baranaya iyo dawladooda saa isaga hor keeno, lacagtoodiyaa la celiyey. Mashruucii barwaaqaa la celiyey oo hooyada iyo dhallaanka, hooyo miskiina umulaysa, MCH-yadii lacagtii laga bixinaayay oo boqol boqolka dollar ahayd, intii hooyadaa la dhalin lahaa ha la celiyo. Mashruuc uu Xasan Sheekh Maxamed celinaayo wa. Hadduu awood ii leeyahy maanta inuu isoo weeraro, i dhibaateeyo, wuu i weerari lahaa, wuuna idhibi lahaa, laakiin awood uma laha. Laakiin awoodda qalinka intuu igula dagaalami karo wuu igula dagaalamayo, inta uu igula dagaalami karo, uu qalin igula dagaalami karo, awood qalin igula dagaalami. Maxaa noo tala ah annaga reer Puntland? Horta qolkaa usoo qabsadaye, aniga qof yaroo baraaliso oo tiisim qaba oo bacweyne Xamar banaankiisa uga dhisan yahay inaan la doodo waa horaan jala iri ani oo aan xirayba, doodahayga kama qaata ani. Walaal muudka ii gal caaliyo, aniga doodahayga walaal muudka gal, muudka ii gal. Aniga doodaha oo tiisimka ah iyo dadka ma aragta xiiqda ah, ani waa hore iska daayeyba inaan la doodo dad xiiq ah, inaan la doodo Soomaaliyiiste, inaan la doodo qiyaali ku nool, inaan la doodo dad aan meeshaba waxba ka hayninba, inaan la doodo. Aniga waxa waa horaan brogaraamadaas iska xiray oo iska dhaafay oo aan doodahaas madhalayska ah aan go'aamo ka qaatay. Walaal muudka ii gal inaadeer, doodahaas madhalayska ah.
Waa deenaysaa, waxaa iska dhaafday.
Inaadeer muudka gal.
Gabadha Waxaa is leedahay waa gabar reer Puntland ah iyo reer Koonfur Galbeed ah oo labada
intaa hadlaysa.
Maya, maya.
Inaadeer muudka gal.
Labadaas Macnaha gabadha
Inaadeer muudka gal.
War war dhegeysanaya, war adi maxaa adi?
muudka gashi.
Inaadeer muudka ii gal.
Maya, ani adigu kuma haystay, fahan waxa weye gabadhaan reer Puntland.
Aflagaadadaa diidanahay qolka inuu
Maya, maya, adigu
Aflagaada ma aha, waa dadku way wada dhashay in dadku inay maya maya maya.
Fahan. Ani waxaa iri af Soomaaliya ku hadlaya Faa'iisa waxay u hadlaysaa reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeede, inta kale lama taqaane, saasaan ka wadaa, fahan inaadan macan.
Maya, waxay u hadlaysaa u hadasho lama diidan waxa Waxa loo sii waaye culays ma lahan, laakiin aflagaadada
Wareedhaa, mood baan ka hadlay, mood baan ka hadlay. Wax yar ikaadi, please and please and please.
Iska dhaafa dee, dad waaweyn aan nahnay.
Ah, ma horta awo, please haas xurmayno, please haas xurmayno. Qof kasta ha loo daaya hadalkiisa. Haddii ay qofkii qof la gaadhay oo qof asagoo shaksiyan af la gaadhay, hala sheego, laakiin mayga ha loo daayo. Faa'iisa ha soo dhigto. Waxaan isku dayayaa weliba Shukri inaan mar labaad ku celiyo idinkoo raaliya. Ma awow, ma maqlaysa? Awow, muudgal.
Maya, waa idin siina aniga aniga eedda waa idinkagaba tegaya.
Waa mahadsan. Awow. Awow, muudgal please, waan kaa codsayaan, muudgal please.
Maya, waa galaya, laakiin waxay dhehaysaa.
Adeer de naga daa xushmaanta de, awow de, please muudgal de.
War ani mud waa galayaa, laakiin wixii aflagaada maqlaysa.
Ilaa ku dhashay muudgal de.
Madhale fiiri, muudka ii gacayow.
Maya. Maya. Awow.
Aniga doodaha madhalayska
Awow, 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 muudgal please, waa codsi weeyaan muud.
anigu doodaha madhalayska ah iyo kaale aamurane iyo xiiqda iyo qolka hala daawaday waa hore iska daay. Waxaan ka hadlayaa aniga dadkayga reer Puntland maxaa u dan ah, maxaa u dana. Ereygaa Soomaaliyiistaha ani dan iguma jirto. Soomaaliyiista dan iguma jirto. Soomaali waa la wada yahay. Kuwii fiilooyinka lagu ceejinaayo ee reer Somaliland Soomaali bay ahaayeen. Markii ay Xasan iyo Muuse isdagaaleen oo ay hawada isku dagaaleen oo iyaga wixii ay kusoo heshiiyeen ay Jabuuti intay isugu tageen labadooda ay ku heshiiyeen ay labadooda isku dagaaleen oo Muusena uu aaday Addis Ababa, Xasanna uu mawlaca soo galay, yaa u dhintay? Ilmihii yaryarka ahaayoo hay-adda duulista iyo hawada ka shaqeynaya reer Somaliland fiilooyin lagu ceejiyey. Soomaalinimada taal maxay tahay? Cunugaa yarka oo Somalilanderka oo aqoon-yahanka ah oo hay-adda duulista iyo hawada ka shaqeynaya, ma isagaa Xamar isugu geeya Xasan iyo Muuse? Waa maya, Jabuuti isuguma geyn. Yaa keliyaa la dhibaateeyey? Wiilkii yarka aqoon-yahanka ahaa baa la dhibaateeyey. Maxaa lagu dhibaateeyey? Shaati dowladnimaa lagu dhibaateeyey oo lagu diray. Marka halkaasaa idiin dhiga, waana isii salaamaya, guul baan idiin rajayna.
Aad baa umahadsantihiin. War horta dibadow, dhibaatada ay leedahay dadku inay baaba gabasay, dhibaatada ay leedahay qof inuu TikTok yimaado doodo, haddana hadalkii qaadan waaye. Ikaada, Cali, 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 ikaada, haddana hadlay inaad markaa dambe i weydiiye please, wax yar ikaada. Waxaa la rabaa inuu sahiidku hadduu ku gaaraayo TikTok inaad timaado. Anigu saasaan qabaa shaksiyan, TikTok hiidkiisu kugu gaaray. Waxaan rabaa waliba inaad igu qaadataan. Baabagaana siin maya, Calina siin maya, Shukri waan ku celinayaa. Shukriyey, maadaama ay tagtay Faiza.
Habaryartay waa tagtay.
Abeertaa hadday tagtay, waxaad samaysaa wixii kale oo aad ka hadlaysay. Maadaama I wanna be fair.
Wixii aniga waxaan rabaa Maya.
I wanna be fair.
Oo maya, dhib male abti, waa mahadsan tahay. Horta haddii Faa'iso ay tiraahdo aniga dadkaygaa u hadlaya, reer Puntland baa u hadlaya, hadday leedahay, aniga kuma haysto habaryartay. Weliba waxaan leeyahay mikrofano waaweyn intay qaadato gaariyaal magaalada Garowe ha ku wareejiso, xaqiina raadsada ha tiraa, taasaan qabaa. Laakiin halkan dee annagoo badan oo Soomaaliya joogna, arrin markaa ii sheegtana oo tobicana waa ii sheegtay, Soomaalinima uga hadlayday. Haddii waxa dhan hadda lagu soo koobo anigaa saana, anigaa saana iyo waxoogaa maaragtay, habaryartay hadda way tagtay, inaan ka daba tuuro ma rabo. Laakiin hal mid baan rabaa, halka mid oo walaalaha iyo reer Puntland halkaana hadda way nala joogaan, hoosna way nala maaragtay naga dhegaysanayaan. Waxaan leenahay walaalayaal, Soomaalinimadana deeqda, intaa ka badan Soomaalinimadana deeqda. Haddii Soomaalinimo wax lagu waayo, annagu waxba kama qabno haddaan kala maqnaanayno. Waxaana ku qabin nin walba tuulo waa degan yahay, nin aan bugcad Ilaahay ku maaragtay ku beerin ma jiro.
Wax yar baan usoo fuulay walaalay, adaa hadal ku haystee.
Waa
Gabadhaan haddeer halkan ka gabadha halkan ka degtay oo aad wareysanayseen oo le dadkaygaan u hadlaya, bal waxaa ku dhahdaan adoo xora.
Ma raalli naga aho wax. Bal fiiri, bal xurmad darrada ninkaas fiiri, xataa ma waran war waqtigiisii aan hadlo, qof baa hadlaya uu kasoo dhexgelayaa. Gabadhaa waxaa dhahdaa bal ku sug, raalli aho.
Maya, inaa oo horta wallaahi horta meeshaan inta qof intuu yahay, aniga horta abti waa taqaanaa, inteenaan meesha saarano meelo badanaan ka wada doodnay. Horta social media kusley kasley wax ma tarayso. Midda kale maanta waan rabaa inaan u sheega waxa waaye Faa'ise hal tusaalaan siin xiiraya, adigana hadda ka hor kugu dhahay, waxaan ku dhahay qofku markuu xabsi ku jiro wax ka war badan ma leh, nafisuu u baahan yahay. Maanta cidda xabsiga siyaasadeed oo go'doon siyaasadeed ku jirta waxa weeye Faa'iza, meesha ay ka qaylinaysa weeyaan. Annaga hadal badan wallaahi naguma jiro. Still waxaan taaganahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya oo mida, nin ay tuuladiisa ku filan tahay ma jiro. Walaalayaal, Soomaaliya oo dhan baa nagu annagoo dhan waxaan inaan wada one nation inaan ahaano ayaa nagu filan. Xasanna waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa 80 jir, Haddii waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaye, haddii mawdku daayo, macnaha qofka geerida haddaa maaragtay oo macnaha geerida oo ama uu mawdku daayo, gabow baan ku daynay. 80 jir calafka inta uu ka qaadaba, ummatul Maxamed cimrigooda 60 sanaa lagu sheegay. 80 jir waxa calafka uu kasii qaada waa wax yaroo iska kooban. Maantay waxa uu rabo oo uu la struggle kula jiro waxa weeye Soomaaliya inay mid noqoto. Ilaa haddana waxaan aragnaa Xasan waa fool ku guule, tillaabo uu qaado uu ku guuldaraysto ma jirto. Waa ninka keliya ah oo shan state dhisay Soomaaliya u dhisay, shan state dhisay, stillna hadda raba inuu dhammaantood intuu dib u casriyeeyo, hagaajiyo meeshii asagoo uu u waday oo Soomaalina ay ku hagaagi lahayd. Geedi oo libintu markii libin la gaaro, maxaa la yidhahdaa, way magacyo badan tahay, guushu way magacyo badan tahay, wayna sheegasho badan tahay. Annaga waxaan ognahay Xasan wax kastoo uu gaaray, af shantaa state oo uu dhisay mid aan looga daba dheganayn ma jiro. Sida hadda oo meyd maxaa u dambeelaya, sida waqooyi bari loogu dheganaa ayaa dhammaantood loogu wada dhegay. Saasay tahana waa ka baxay. Weligiis tilaabo uu qaadayna Xasan tookadii hore uu yimid, manhajka Soomaaliya u dhisay, caafimaadkuu dhisay, hawada Soomaaliya asagaa soo celiyey, badiyoo lagatuu soo celiyey, kaabayaasha dhaqaalaha asagaa sameeyey, baanka asagaa furay, graydka shaqaalaha oo maxaa la yidhahdaye oo bayroolka asagaa sameeyey, dekadii aeroboorka asagaa furay oo dibcasantuu soo dhisay. Waa ninka keliya oo dibu dhis iyo dibu hagaajin iyo maxaa la yidhahdaa wax meel la sameeya. Waa ninka keliya oo sheegan kara. Waa ninka keliya 500 oo arday oo wada maaragtay maanta, maxaa la yidhahdaa, dhaqaatiir, saynis yahano, PhD yo ninka haysto, xafiis kastoo aad tagtid ugu tegaysa macallin u ahaa. Waa ninka
Abta codka waa sida kaa noqda meeshaa joogta, meeshaa ma joogta ka baa ka muggaraysa.
Gabadha Kucuma gabadha maadaama ku cumaysa, annaga lafteen shaqaa ku jirnaa, hamar ma isiis.
May, waa kugu xijinaya, waa kugu xijinaya.
dib ugu celiyaa.
Shukran, soo gabagabaysa, waa kugu xijinaya baaba.
Wallaahi waa ka xumahay walaalkay Baabagaan dhowr jeer buu igu yiri si markaan horta waxa weeye, wallaahi qaar baan u reebaya, xataa hal daqiiqaa kusoo koobaya. Baabagaan oo iga raali noqo, qadkan waa igu xun yahay. Marka ani waxaan leeyahay Xasan waa ninka maaragtay ii sheegay de aniga ma raba inaan faano.
Shukran. Shukran, wuu kaa gogoaya.
Walaashay hadda halkan ka degtay ama okay, waa mahadsan.
Codkaa kaa tagtagay so aniga
Baabagaan waa drop gareey.
Arala baaba, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa xirayo horta raalli.
Kursigaaga hore shukriya fariiso, kursigaaga hore aa fadhiya fariiso, waa shaabaad kusanaysaa.
Maasha Allah. Maasha ani horta Faiis waa u mahad celinayaa doodeeda saliimka ah iyo afkaarteeda, waana dadka taageerana kamid ah shakhsiyan, waa dadka maadiida leh oo TikTok ku jira kamid tahay saan qeexo.
Waa ku socda.
Sida hore u daawateenba ama u dhegeysateen codadka social media le, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu masaajid soo istaagay ayuu yiri Puntland 24 saac ay ku burburaysaa. Marba haddii oo madaxweyne maamul kale awood shaati doole u isticmaalayo, ma kula taha maanta Puntland in Villa Soomaaliya in looga taliya ay ogolaanayso? Saciid Cabdulaahi Deni oo ogolaanayo in gurigiisa quruxsado, ciidamadiisii ee argixisada iska nadiifinayo, dagaalkii Calmiskaadna ku guuleystay? Ma Villa Soomaaliya siyaasadda ku fashilmata ayuu hoos tagaya? Villa Soomaaliya waxay maamuleysaa waa Guudlaawe, waa Lafta Gareen, waa Qoorqoor, raggaas oo xitaa maamuladooda argixisada iska kicin la. Xasan Sheekh Maxamuudna dhulalkii ayuu xoreyn waayey. Ma waxay kula tahay marka Villa Soomaaliya ayaa rabta inay dekeda Garacad, eelaboorada iyo dekeda Boosaaso kule inay gacanta ku dhigto ee maamusho wadanka inuu federal yahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma hilmaamay. Marka ra'yigaaga comment kusoo qor. Villa Soomaaliyana qorsheeda markasta ay u damacsan tahay waqooyi bari u dhisto waxay tahay in meesha saldhig laga sameeyo oo Puntland laga weeraro, rub ahaantana kaar la marsanayo iyo noqdo. Marka siyaasadda halkaas ayay taagan tahay. Villa Soomaaliya iyo Garowe ayaa dhagaha iska tumayaan. Waxaana u eg tahay Villa Soomaaliya inay halkaas fashil weyn kasoo gaaray. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.